Wasiirka wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guryeynta Somaliland, Cabdirashiid Ducaale Qambi, ayaa kulan la qaatay maanta waxgaradka, cuqaasha, qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan magaalada Laascanood. Wuxuuna qorshaha munaasabadani ahaa sida ay shacabka gobolka Sool ay u fahmi lahaayeen hirgelinta qorshaynta nashqadaynta magaalada Laascanood ay wasaaradda howlaha guud maalmihii u dambeeyey ay ku howlanayd. Waxaana halkaasi ka hadlay ganacsato, odayaal, waxgarad, iyagoo soo dhoweeyey waxqabadka nashqadaynta magaalada Laascanood uu wado wasiirka wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guryeynta.
Cid kasta oo horumar wadda oo gobolka u wadana waanu soo dhowaynaynaa, waxaannu ku soo dhowaynaynaa waxqabadka. Bini'aadamkuna wixii la damco in la qabto marka hore way adkaataa.
Waxaa muhiima horta dadka in loo sheego qofku dhulka waxa uu leeyahay iyo waxa dowladdu leedahay oo iyad mas-uul uga tahay dadweynaha.
Ta kale waxa weeye, idinka haddaad bulshadii reer Laascaanood maanta aad tihiin, waxa laydiin keenay ee halkan yaalla ee halkaa ku sawiran waa bilicdii magaalada.
Haddii Laascaanood qurux badnaanayso, inaan ugu horreeyo oo furo diyaar baanu ah.
Dhankooda mas-uuliyiinta heer gobol iyo heer degmo oo la taliyaha madaxweynaha ee dhanka arrimaha bulshada ayaa iyana bogaadiyey qorshaha waxqabad uu wado wasiirka howlaha guud, dhulka iyo guryeynta.
Annaga golaha deegaanka waxaa farxad noo ah mashruuca halkan ka fuulaya in magaalooyin badan nagu hinaaseen. Waxaa ka mid a Gebili, waxaa ka mid a Boorame, waxaa ka mid a Ceergaabo. Waxay arkeen mashruucii Laascaanood naqshadii laga samaynayo. Nin walba wuxuu waa lagaa tegey. Dee tartankaa magaalooyin ka dhexeeyana ogaada, innagaa bilownay. Maantana waa ka wasiirka howlaha guude, magaalo walba waa lagala soo hadlayaa, annagana noo sameeya, annagana noo sameeya.
Waxaanuu nimi inay Laascaanood la tartanto magaalooyinka dalka.
Haddii aynaan waddooyinka iyo wax laynoo sameeyo ogolaan, waxba noqon mayno. Dabdamiskiina wuu inoo yimi, uu shaqaynaya, waa kan maanta master plan-kii baa la wadaa. Magaalooyinka o dhan waa la isku haystay, laakiin wasiirku wuxuu yidhi fardaha waraabiyo Xamar Ciniq, Laascaanood buu doortay.
Waxaan dhowaan dhagax dhignay iskuulkii Kuweydiga ahaa ee agoonta iyo dadka danyarta ay wax ku baranaysay, oo runtii ah iskuulkaasi mid casriya, gawricii oo casri laga dhigayo oo laba dabaqa, dandamiskii oo iminka xafiis loo dhisayo oo qorsho weyn loo sameeyo oo agaasimihiisii laamigii airportka ee 5ta kilomitir ahaa ee gaadhayay oo isaguna socdo maanta gacanta lagu hayo.
Wasiirka ayaa gebagabadii halkaasi ka hadlay, isagoo ka codsaday shacabka gobolka Sool inay ka qayb qaataan barnaamijka nashqadeynta qurxinta magaalada Laascanood oo ay wadaan ka wasaarad ahaan.
Waayo, haddii aan waddo meel ka kaxayno oo aqal ku beegno, midna ka dudo, wallaahi baan shaqaba u soconay, halkaasi ku joogsanaysaa. Waayo, nin walba waa ku arkaya, waxaa orod naga tag tuugyo, waa ku aragnaa inaan hebel ka soo duday. Marka ma samaynayno. Haddii aanu samaynayno, Wajaalay ka dhici lahayd oo shaqada isku taagi lahayd oo dhagax baaba lagu dili lahaa. Waxa yaalla waa voluntary. Mashruuc gaalo laga keenay iyo lacag gaalo laga soo qaaday iyo lacag meel toonsan midnaba taalle, wax maaliyadeeda iyo maamulkeedaba aad ka qayb qaadanaysaan baa yaalla. Hantida ku baxaysana idinka badh laydinka doonayo inaad nagala shaqaysaan, annana aanu qabanno. Ilaa 2 biloodna qaadanaya. Injineerada iyo agaasimahan anigu aan kaga tegayo. Waxaan idinka codsanayaa hawshaa inaad si ballaaran nogala qaataan.
Maxamuud Guray, Saab TV, Laascanood.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.